Haye, ma lacagtii weli jaqaysaa?
Haa.
Miyaanay kaa dhammaan?
Ma isay u dhammaataa, silis baan iibsaday dhowr kune.
Acuudu billah, iimaanka beel oo cunaha kuguma dhaafto. Haye.
Bahal moobila, meesha moobiladan galay, bahal moobila baan soo iibsaday. Haddana waxaan doontay simi card. Simi cardkii baan soo furtay. Markaas aan soo furtay ayaa, maxaan ku dhahdaa, ayaan soo noqday anoo nambarkii horkaa fatay, lacag baan kusoo shubtay. Ku shubasho ayaan kusoo shubtay, waan soo noqday. Markaasaa inankii receptionka fadhiya saarka, markaasuu igu yiri, Ma soo furtay nambarkaagii?"
Haye.
Markaasaan ku uri, "Haa walaa, nambar baan soo furtay." Ii sheego nambar. Waaba nambar dambe, waa nambar makanaad beri hore qaadatay. Markaasaan ku uri, "Maya, kaygii qof kalaa ku qornaayo, sidaa darteed baa la ii furi waayey, marka mid cusub baa iska soo qaata."
Haye.
Haa sax, haye. Inankii baan lambarkii ka qaatay, Cabdiqaadir, oo hoteelkii baan deganahay. Inankii baan iskala sheekaystaa, iskala sheekaystaa, iskala habeenkii iskala sheekaystaa, iskala sheekaystaa. Inankii waxaan ku heshiinay, Cabdiqaadir, oo markii dambe inaan isguursano. Wuxuu ku yidhahdaa, "Ma soo degatid, ma soo baalkaysatid, maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku uri, aduu inankii wuu i jeclaaday. Marka waxaan ka dareemay inuu isagu nin ii jajabaya. Ninka quruuxdiisa waa yaabas. Waxaan isleeyahay malaha kani kuma jeclaanin.
Haye, maasha Allah.
Inankaasi, wiilkaasi wuxuu noqon doonaa gabadhay soo xaday walaalkeed. Saadaalo ku soco.
Adkaata.
Yahoo.
Adkaate. Imsaa Faadimo ku raacsan waaba adkaatay, ku soco.
Markaas waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inaan inankii wada sheekaysano. Inankii waxaan ku uri, "Walaalow, qisaa igu dhacday. Hooyaday iyo aabahay anoo yar bay kala tageen. Aabahay wuu xanuunsan yahay. Hooyaday maaragtay reerkoodii, reerkii aabahayabaa maaragtay iga reebtay. Waa ka xishooda markaa, Cabdiqaadirow, inaan idhaahdo hooyaday way i tuurtay. Aad baan uga xishooda. Teeda kale, dadka cadowgeeda baa igu yidhaahda markasta hooyadaa way ku tuurtay. Dadkan iguma yidhaahdaan. Dad cidda wanaagsan maba aragba oo iiga sheekaysa."
Haye.
Marka hooyaday maadaamanan igu odhan waan ku tuuray oo aanan arag, ma idhaahdo way i tuurtay.
Haye.
Markaasaan inankii baan iska wada sheekaysan. Inankii markaa waan ooyey mar allihii markaan xasuustay ee noloshaydii aan ka sheekeynay, waan ooyey. Wuxuu igu, "Walaa, raalli ahow." Waxaan ku uri, Halkan sida ku degantahay?" Markaasaan ku uri, "Iyagaan dahab ka soo xaday eedooyinkay."
Yaa.
Eedooyinkay baan dahab ka soo xaday.
Oo waad u sheegtay inaad wax soo xaday?
Haa, waa u sheegay, eedooyinkay baan dahab ka soo xaday. Halkanaan shaqaiya wax ka raadraadsanaya, halkanaan iska joogayaa. Markaasuu igu yiri, "Dahab intee leeg?" Markaasaan ku yiri, "Dhamaaba, waxaan isagu kaa qaadayaaba."
Acuudu billah, indha adag kaatanay. Haye.
Markaasuu yiri, "Walaalo, wallaahi arrin adag baa kugu dhacday, qalbiga lagaa dhaawacay. Gabadh yar baa tahay, qurux badan, kuma fiicna, moogtahay raggu waa waraabe. Anigaygaasi markaan ku arkay waxyaalo fara badan baan iska sasawirtay, ragguna waa anigoo miidhan, ma garatay? Ka waran haddaadba marwe ii noqoto oo maaragtay aan ku guursado oo maaragtay aad reerkiina ii sheegto?" Marka Cabdiqaadir waayahay baan ku yidhi, insha Allah waan isu soo diyaarinaya, waan kasoo fikirayaayo. Hoteelkiiba waan ka guuray. Waxaan is reerkii buu kuu sheegaya waa beentiisa, kuma guursanaya ninka sidan u shidani.
Haye, baxsatay.
Baxsaday, hoteelkiiba waan ka guurayba.
Haye.
Hoteel kalean degayo, kii 35 buu ahaayo, hoteel kaloo $20 baan degayo. Hoteelkan oo degan buu ii bariyay inankii. Markaasaan ku war waan ku fahmay, anaad rabta reerkiina ii sheeg. Reerkayga haddaan kuu sheego soo ii sheegi mayso, lay qaban maayo, sidii la ii geli jiray noloshaydaba la ii baabiin jiray la ii geli maayo.
Haye.
Walla iga tahay, welihii bila iga tahay, qof iimaanle haddaad tahay waan kuu dhaaranayaa. Inankii markuu ila hadlay adigu haddana iska soo rujuucnin yaroo qurux badan oo shidan buu ahaayo. Intii radin la qurquraacan jiray oo la cashayn jiray iyo la qadin jiray iyo wixii baan iska soo xasuustay ag fadhigiisiiyo inankii baan kusoo noqday.
Haye.
Inankii baan kuri hoteelkaasaan tegay, hoteelkeeda waxaan kuuma fiicnaa. Haddaad beentii moodayso, maxaan ku dhahdaa, guri baan kuu kareynayaa. Maaragtay halkan aad joogto haddaama kugu qaba ka waraan reerkiiniiba kusoo tusinba, laakiin waad ii sheegaysaa markaan ku guursanayo. Haye baan kuri, horta wax itus.
Wax itus ah?
Haa.
Oo muxuu ku tusayaa markaa?
Dee inuu guriga kareeyo, inuu alaab dhigo, balaaya kuu sawirantay, inuu guriga kareeyo, inuu alaab dhigo, inuu dee marka hore hawl galo.
Haye. Anuu balaayo kalaan sawirtay. Haye.
Qaar kale balaayo kale kula sawirana markiiba soo boday yaa kulaha. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, gurigii buu soo kareeyey. Xafiis baan tagnay, guri baan xaafaddaa ka rabaa, xaafadaha noocaas xaafidee ka rabta lagu odhanaya, xafiisya guriga kareeyaa jira. Guriga baan soo kareystay, isagaa soo kareeyey. Alaabtii baan soo doortay, wax kastaan dhigtay, wuu iska kay aaminay ninkaas, waan la yaabanay wanaagiisa.
Haye.
Reerkii buu la hadlay, nin adeerkaya oo maaragtay dee waxna ima tari jirine, laakiin waan ku qasbanahay maalinta maaragtay lagu guursanayo ka dadka kuugu neceb hadduu dee Ilaahay ka dhigay walaayadaada inuu bixiyo kaasaad wacanasaaye. Adeerkay baa nambarkiisa u sheegay, inanta caynka ayaa caynkaas, inantaasi bir hore noogu dambeysay, xaggee joogtaa? Halkaasay joogtaa. Waan doonaya inaan guursadaan rabaa, ma bad qabtaa mise ma horaabad kala tuuratay unbuu ku yidhi.
Haye.
Markaasuu yidhi gabadhiina way bad qabtaa, maxaan ku idhahdaa, anigu dhibaatana kuma arag, laakiin halkan ay joogtaa ma isiinaysaa inaan guursadaan rabaaye mise maaragtay dee sida aad u hadlasaa baan arkaya? Maya, waa lagu siinayaa, ina ayaa tahay oo reer qansixee baa tahay oo haayo adigu waa la gartay reer qansixu ahayo, wixiiba waa la sheegay. Adigu anyway ninkii waa la isiiyey, waana isguursanay.
Haye, maasha Allah, samurada ka dhiga. U hambalyeeya maskiinta. Ugu dambeyn tuugadii waa guursatay. Maasha Allah, wax dhahaya ma arko. Waa ka xuntii baan malaynayaa. Horumarkay gaadhay. Ku soco, horumarkaaga ka xun yihiin.
Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey markaa ninkani markaa ganacsi buu magaalada rabaa inuu ka samaysto. Thank you una. Ninkani ganacsi buu rabaa inuu magaalada ka samaysto. Intaa niman baa lasoo hadla, ka waran haddaynu iibsano walba meesha, meeshaas intaasay ka kooban tahay, wax fiican baa ka samaysmaya, maxay howluhu ka hadlaa waaweyn marka anigu aanan fahmay.
Haye.
Cabdiqaadir oo iska aqalgalnay, kaale iska arag. Hooyadii oo Ingiriiska markaa joogta ayuu i baray. Maasha Allah, gabadh yaroo qurux badan baad heshay, maasha Allah, dadkii o dhan waa iisoo hambalyeynayaan. Wuxuu igu yidhi, xabiib, horta markaan isbaranayna waxaad igu tiri eedooyinkay baan dahab ka soo xaday, sax? Masaan ku ihi haa.
Haye, bismillah.
Markaasuu dahabkaas inaan bixiyaan rabaa intii u dhammaa, inaan arooskan keena iyo gurigeena iyo mustaqbalkeenu wax yacni bahalkii inay maaragtay soo galaan ma rabo, ubad baan rabaa inaan dhalo, waxaas ma doonayo.
Maasha Allah, maasha Allah, wiilasha Soomaalidu say u fiican yihiin soo markaysaan. FIFA Faarax Luga Baasto, Faarax Luga Dahab soo qora, Faarax Luga Dahab. Ku soco.
Dahabkaba faaraxyada unbaa iibiye. Marka waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi intaan nahay adigu dee maxaa gurigeena guriga anigu ma alaabaan gurigaaga intaan keena iibiye gurde maye ee waxaan jeclaystay inayna caloosha lagugu qaban, ubad baan rabaa inaad ii dhasho, waa kan, waa kan. Adigu markaa ninkayga aad iyo aad baan markaa waanu isfahanay oo waanu isla qosolaa, waanu isla xaraabaysanaa. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday waxaan ku idhi xabiib, waxaa iska ilow, waan u sheegayaa. Markaan u sheego wixii ay soo yidhaahdaan, hadday yidhaahdaan dahabkayga kumaanu cafin noo keenna, waynu u iibinaynaa, inkastoo aanan garanayn dee intuu garaam uu ahaa, laakiin wixii ay iyagu markaa sheegtaan waynu u iibinaa. Haddii ay yidhahdaan waan ku cafinina, dee waa sida waa ka yidhi. Aniga isbeen fariimahan kula soo hadlay haayo na cafis baa tayar naga tag bay igu yidhaahdeen baa ku yidhi, been baa sheegay.
Subxaan Allah, bal ka warama dahabkii oo laga bixin lahaa been bay sii sheegtay. Waa lay cafiyey bay tiri ba. Ku soco.
Haa.
Haya, way dhacdo kamarad.
Cabdiqaadir, waxaan sameeyey sidaa marka masaasay ahaa, maasha Allah, waan ku faraxsanahay, caawa niyad sami ku seexanayaa. Haye waay Cabdiqaadir, markii bishii u horreysayba lootarigii baan xaraynay dhag.
Kow. Haya.
Lootarigii haddaan xaraynay baa waan xanuustay, waan walaacay, Cabdiqaadirow. Hadday guriga jaarka basal yar reerku basal wax ku karsan, reerku reeruhu maxay basasha ku falan, ma basashaad nacas ahaa, xaggaan ku geeyaa baadiye meel cidla ciirsanaa may geyn kartaa? Horta waan xanuustay, waan tabcaamay. Markaasaan waxaan meel cidla ciirsanayo hawada un uraso baan rabaa. Markaasuu yidhi waa yahay. Cabdiqaadir wuu ii kaxeeyey, wuxuu yidhi geel baa nin abtigay ii hayaa, abtigay Marka geelaasaan teganaa, geelana anigu waxbaan ku leeyahay. Marka geelaasaynu teganaa, hawadaasaynu u baxanaa, aniguna waa u baahanahay caanaha geela. Marka waxaad samaysaa, waynu teganaa, sidaa ula soco. Gaarigii wuu soo qaatay, waa baxnay. Marka wuxuu yiri, reer baadiyuhu maxay jecel yihiin, maxaan u iibinaa? Markaasaan ku iri, demiyaan garan dee raashin raashin. Reer baadiyuhu bariis iyo baaste ma yaqaanaan, ma karsadaan oo way jecel yihiin inay marmar iska cunaan. Raashinkii adduunkaan u iibinay, bariis, baasto, sonkor. Sonkortana way jecel yihiin baan ku iri, iyo laba kabdadooda waaweyn uga dhig baan ku iri. Marka wixii oo dhan baan u iibinay, deetana waa u geynay. Dadka ninkii geela hayay ilma adeer yihiin wixiiba. Adigu markii habeenkaan saa uga tagnay baadiyaha, dadka reer baadiyaha waa dad wan wanaagsan, waa dadka keliya ee si fiican usoo dhaweeya martida, yaqaana martidu waxay tahay yaqaana.
Maasha Allah, been maaha. Intii baadiyaha tagtay baa garanaysa. Dadkani ina daawanayo waa say wallaahi. Qof baadiye kusoo koray midi ku jira, guys? Inta baadiye kusoo kortay qosolka taabta.
Magaalada marti
Yaa.
Cabdiqaadir, magaalada marti, reer magaalku martinimada kuma fiicna, waxaa ku fiican reer baadiyaha ku fiican.
Aad iyo
Cabdiqaadir, sidaa markaan u tagnay ardaa aqal Soomaaligii iyo ardaagiiba intay nooga baxeen oo noo gogleen oo laba furaash isku dhajiyeen oo shandarawo weyn iyo Soomaali wax kasta oo baadiyaha yaallaa waxay ii noqdeen udgoon. Alla udgoonaa, alla arigu udgoonaa, alla ee maxaan ku idhaahdaa.
Haya. Sayntii geela iyo ariga usoo urtay. Ugaasoo sayntii geela iyo ariga ay sanka la raacda. Ku soco.
Marka raalli ahaada. Iga saarkee. Marka Cabdiqaadirow, wax kasta oo baadiyaha yaala, alla arigu waa udgoon, alla digada arigu waa udgoon, alla geelu udgoona, geelan iskaag istaaga, alla caanuhu udgoona, wax kasta waxay ii noqdeen wax udgoon oo macaan oo fiican. Cabdiqaadirow, nooga dhigeen ayaa waxaa dhacday inaan in neef markiiba la qalay, neef yaroo dhaylaa
Haya.
la qalay, markiiba waa la kariyay. Bariis cad iyo caanihii bay halkan soo dhigeen, bariiska caddaa bay halkan soo dhigeen, timir bay halkan soo dhigeen, hilibkii oo maaragtay la karkariyey bay halkan soo dhigeen, maraqii bay halkan soo dhigeen. Markaasaan hilibkii unbaa saa dhadhamiyey, alla macaanaa, la goormaa igu dambeysay cunto sidan u macaan. Adigu waxbaan ka cuncunayo cunayo cunayo lala ka qaadiyo. Habeenkii markay ahayd, thank you, habeenkii markay ahayd, maxaan ku idhaahdaa, ay meelaha ahayd, adigu habeenbar ahayd baa cirka u boodayo. Wixii aan maanta oo dhan cunayay waaban soo matagayo, waan sakareedayo.
Nada, nada, nada.
Aroortii markay ahayd baan ku idhi, wuu yidhi, aa xaaskayga way xanuunsan tahay, dhakhtar kama maaranto, xalay intaasoo jeer bay ma tagtay, way xanuunsan tahay, aad bay u xanuunsanaysaa, waan ka kaxaynayaa. Markaasaa waxaan leeyahay, maya, ha iga kaxayn, waan fiicnaanaya, anaa cuntadii iska badiyay, in dhaweyd cunto ma cunino, anaa cuntadii iska badiyey. Cabdiqaadirow, telefoon baa usoo dhacay ninkayga. Hadday adkaanaysaa haddaba beelasha xidha.
Hadda adkaanaysaa. Taadkaatay waa intaan sugay. Meeshanba waxaan u fadhiyaa intay adkaanayso. Yaa ila mid ah. Adkaatay besa murda ka dhiga. Maxaa dhacaya laakiin ma ogin. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkaygii telefoon baa usoo dhacay.
Haye.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam walaal, ii waraseeta, ma fiicantahay, ka war xaaladoo khayro. Walaal, lacag baan u baahanahay. Markaa waa qof dumara.
Haye.
Walaal, ilmo yar baa iga xanuunsanaya, lacag intaa leeg baan u baahanahayo. Markaasuu ku yiri, walaal, iminka baadiyaan ku idhaahdaa, baadiyahaasaan joogaa iminka, dee magaalo ma joogo, lacagna kuma soo diri karee, markaan ka noqdo ayaan lacag kuu soo dirayaa.
Haye.
Cabdiqaadir, markaas tiri, walaal, baadiyahee joogtaa? Baadiyahaasoo walaal, maxaan ku dhahdaa, inanka yar ma yar keensadaa, bal hala ii gugubay oo maaragtay. Markaa reer baadiyuhu waxay yaqaanaan dhaqanka Soomaaliga, reer baadiyaha keliya maaha, Soomaalida oo dhan, ilmaha marka ciladiisa la saari waayo waa la uumiyaa. Hala ii uumiya bay tiri, wakaasoo waxbaa lagu uumiya, inta wax lagu dededa dhir iyo waxbaa adigu dabka la saaray, markaasaa lagu uumiyaa qiiqa. Markaas te waa inanka hala ii uumiye, maxaan ku ilmo yar baa iga xanuunsanaya, muddaba iga xanuunsanayaan, u caal waaye, talo ma joogtaa eeda heblaayo? Markaasuu yiri, walaal, way joogtaa.
Markaasay tiri waan soo baxayaayo. Markaasuu yidhi waxaad samaysaa tuulo heblaaye kaalay, baadiyaha anaa ku keenaya, gaarigaan kugu soo doonayaa.
Haye.
Cabdiqaadir, gabadhii tuuladii bay timaaday, gaarigii buu ku doonay. Anigu markaa habeenkii oo dhan baan baqi jiray, masas iyo balaayaan ka baqi jiray oo muu mas ku qaniinaa. Marka maalintii baan si fiican u seexan jiray. Markaas wuxuu igu yidhi may raacaysaa? Markaasaan ku uri maya. Markaasuu igu yidhi haddaba iska sii joog, gabadh baan doonayaa.
Haye.
Markaasaan ku uri waaya, waan iska sii seexanayaa.
Alla armay sahre noqotaa. Haye.
Waan seexday. Haddaan seexday ayaa Cabdiqaadir oo gabadhii buu keenay. Waan iska hurday, waan iska hurday. Markaasuu halkaas wuxuu ka leeyahay hadallada markaa waan maqlayaa, sina waan u hurdaa, sina hadaladooda dhan waan maqlayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay, waxay ku tiri meeday xaaskaaga? Markaasuu yiri walaalay habeenkii way xanuunsataayo, habeenkii ma seexato oo maalintii bay iska seexataayo, waana xaaskayga waa fulayo, bahalahay ka baqdaayo. Maalintii waxay ku tiraahdaa "I ilaali." Marka waxaan ku odhan jiray adigu maalintii maska hadduu igu soo socdo dee maska maska baad odhanaysaa iga ilaali, habeenkiina anaa ku ilaalinayo, anigu ma gamcayo.
Haye.
Isaguna iska say walaahi buu ahaayo, aniga habeenkii hurdada waan jeclaa, iga ilaali buu dhahaa intaa soo jeedo.
Haye.
Marka maalintii buu odhan jiray, markaasaan halkaasaan ka maqlay. Adigu waan soo kacay goor ay duhurkii tahayoo maaragtay meelaha adigu dee ay labadii duhurnimo meelaha tahay, qiyaastii aan qiyaasayo duhur ay tahay baan soo kacay. Saageed halkaas waxaa fadhiya Cabdiqaadirow gabadhan dahabka ka soo xaday iyo ilmo yar.
Yaa.
Waxaa sheegay
Gabadhan dahabka ka soo xaday.
Adkaata. Saamada sheekada la soo dhegeysatay dee.
Anigii sheegay. Saadaashaydu waa khatar, iska ilaali.
Waa soo wada dhegeysatay. Gabadha la soo dhegeysatay iska daayo, waan fahnay. Haye.
Markaasaan geedka hoostiisa gabadhii baa fadhi, waxaan leeyahay indhaha gabadhii baa masaadaa mooday. Cabdiqaadir oo saasaan u eegay, laba tallaabo markaan dhaqaaqeen gabadhii gartay inay iyadii tahay. Qaq bartii aan taagnay baan istaagay, saasaan u eegaya.
Haye, ma fasaxday?
Markaasay tiri waryaa, war mana gabadhan maxaaskaagiiba? Markaasuu yidhi haa dhilada alla baay waan caytamay. Way siday tiri weeye, siday tiri weeye.
Haye. Haye, way kugu luuqaysaa, caybay kugu luuqaysaa.
Haa, way igu luuqaysay mooyaane way iigu geeraartay.
Haye, laxan bay saartay.
Sidanaa tuugada kana hayaay waryay tahay war. Cabdiqaadiro waan cararay, waan cararay. Markaasuu iga soo dabacray, wii qabtay laalamayaamaani siisa war sii daa, war sii daa. Markaasuu leeyahay waxba maad xadin, waa beenawaas, waa kan. Marka waa ilmaabti.
Haye.
Nin iyo naag walaalaabaa kala dhalay labada qof.
Haye.
Deetana markaasay ku leedahay inaabti, inaabti, naagtan way xaday, inaabti dharka gabdhahayga dharkoodii bay xaday, xataa dharka, laakiin dharka been bay ku sheegtay, midh ma wadan dharkaan soo gashnaa mooyaane. Inaabti naagtan way xaday, inaabti gabdhahayga yar dahabkoodii iyo dharkoodii iyo alaabtoodii iyo dahabkaygii midhna iimay dhaafin.
Haye, Rihaan soo dhowo walaal, waa lagu waayey. Haye.
Haya, markaa waxaan tiray adigu wejigooda iskaba qari cararba. Cabdiqaadir walaal iga aamus buu yidhi, iga aamus buu yidhi walaalo.
Haye.
May maqlaysaa? Dahabkayga anaa ku siinaya, anaad igu leedahay, laakiin iga aamus. Odaygay soo cararayo markaan dee nag aan diiday inaan bartaa kasoo dhaqaaqo, dee reer baadiyihiisaas ii soo eegaya, waxaan leeyahay bismillah waa ceebowday.
Haye.
Markaasaa wuxuu leeyahay gabadhan iyo gabadhan way is hayaan, dumarkana sheekada dumarkuna ma dhammaato. Walaalo anaad waxa maaragtay wixii aad xaaskayga aad ku leedahay waa waxaad aniga igu leedahay, marka u kaadi gabadha.
Waaba doqon ninkan tuuga sii qabaya. Haye.
Cabdiqaadir wuu soo qaadayo, qasab buu gaadhigii igu soo saarayo, wuu soo kaxeeyey. Magaaladeydii baan kusoo noqda.
Haye, anigoon kuu yeedhin lahaa. Markaasan saddexdaba kuu yeedhin lahaa. Iga qabo.
Ima yeedhinaye.
Manaa tuugad guriga ku haysan karaa. Ku soco.
Markaasaan lama hadlayo, xaggaasaan uga sii jeedaa. Markaasuu gurigii buu i keenay, markaasuu i baryey, markaasuu igu yiri duruufta ku haysa, waxaa laga yaabaa inay duruuf ku haysay, waxaa laga yaabaa in dhibaato ku haysay, waxaa laga yaabaa inaad maaragtay. Markaasaan ku yiri waxba kaama gelin adigu wixii i hayay, laakiinse gabadhaas Way ceebaysatay, aniga duruuf bay haysay.
Haye.
Markaasuu yidhi dahabkii iyo wax kasta ma dahabkaad igu ii sheegtay miyaa? Markaasaan ku yidhi haa. Markaasuu yidhi imisuu ahaa? Markaasaan ku yidhi ma garan karo. Markaasuu iyadii buu la hadlay, iyadii buu weydiiyey. Deetana wuxuu siiyey laba baloodh amba laba baloodh oo dhula oo mid kasta shan qol ka dhismaso.
Haye, boos buu siiyey, laba boos.
Laba boos buu siiyey.
Haye, maasha Allah.
Oo 10 qol.
Maasha Allah, samurada ka dhiga daais Faarax luga baasto. Faarax luga dahab soo qora. Ku soco.
Gabadhii buu siiyey, wuxuu ku yidhi walaalay macaanay, aniga gabadhan waa xaaskayga, caruurteyda hooyadood, uur bay leedahay. Waa gabadh yar, waxaa laga yaabaa inay dhibaato ku dhacday. Markaa sidaa darteed baan maaragtay adniguna intaas ku nabadgal, gabadhaana maaragtay Ilaahay baan kugu dhaarshee ha ceebaysanin, anaa walaalkaaya, waa faamligeen, ilmaheena mehdar caloosha ku sidaa, waxna waxaasoo dhan ka qaalisan ayay ii wadaa oo yacni dee dad lama helo.
Haye.
Ilaahay ku siiye mayo, markaa iska daa gabadhaas, iska ilow. Waayahay tiri, adigu gabadhi way iska kaydaysay, laakiin de xaggay igu daysaa?
Haye.
Naagtii aragta way la xamataaye, taanu ismaagnay faamiligaaba ama aan ismaagnay aan telefoonka qabnaa tuugaya habay igu tiraahdaa telefoonka naga qabo.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii cuqdad baan ka qaaday. Horta wiil iyo gabadh mataanaa baan u dhala.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kowdii u horreysay.
Haye.
Naagihiisa ii caayeen, cuqdad baan ka qaada. Markaasaan anigii wuxuu ii noqday hooyuu ii noqday, aabuu ii noqday, nin aad u wanaagsan buu noqday. Cabdiqaadir markuu yimaado wuxuu is yidhaahdaa gabadha nolosheed bay markaa waxadi jirtay buu is yidhaahdaa. Markuu yimaado khaanadaha guriga ta maaragtay tuwaleedka, ta maaragtay koobadiinka, sariirta, waxaba lacag buu gelgeliyaa oo wuxuu yidhaahdaa lacagtaas adaa iskale, haddaad haddeer wada dhammaysato wada qaadato iyo haddaad hadhow
Yaa.
adaa iskale buu igu dhahaa lacagtaa.
Taasaa ceeb kugu filanaya. Haye.
Markaasaan ku idhaahda adigu lacagta waxaan uga baahanahay baan ku samaystaa, haddaan qof rabo inaan wax siiyo maanta waxaas wuu arkay. Markaa wuxuu igu yidhi horta xabiibi, duruuf baa kuu geysay, gabdhahaasina way kaa khaldan yihiin, dhowr qof oo maaragtay saasoo kale uga dacoonaysaa arkay, meesha dhan waan kaa kaxaynayaa. Cabdiqaadir oo ninkaygii Addis Ababa geeya, dacwad buu ii bilaabay.
Haye.
Dacwad markuu ii bilaabay baa wuxuu igu yidhi dadkii aabbaha iyo reerkiinii iyo eedooyinkaad ka timi waa qasab inaad nolosha aad ku nooshahayna ha arkaan. Maxaan ku idhaahdaa inaad soo macasalaamayso aad u tagto, anigu aan mar kuu geey wax walba igu samayn karaan, waa kan anaa ku kaxaynaya buu yidhi, ha baqanin. Cabdiqaadir wuu ii kaxeeyey gurigayga, reerkayga buu ii geeyey. Aabbahayo halkaasoo kale soo fadhiyo oo diifta iyo rafaadka ka muuqda. Markaasuu yidhi aabbaha markaasa ahaa maxaa ku dhacay? Markaasaan ku aabbahay wuu xanuunsan yahay, waa maskaxiyan, weligaa imaad sheegin. Markaasaan ku ma garanayo, waa ilaawe. Marka
Ma aabbaha waad ilowday? Bal qofka xun ka warama. Aabaheedoo xanuunsanaya oo maskixiyan u xanuunsanaya ilowday.
maya, aabbahay waa maskixiyan ma oranin dee. Ceeb baaban u arkay, waxaan isa dadkaa kugu caayaye. Wax walba wax walba ceeb baaban u arkaaba.
Ma aabbaha maxaa lagugu caayo? Haye.
Markaasuu igu yidhi aabbaha ma xanuunsanay? Masaan ku haa imaad sheegin. Markaasaan ku haa kuumaa sheegin, waan iska ilaawe. Markaasuu Cabdiqaadir oo aabbahay buu maaragtay lacag siiyey. Markaasay isaan dadku ha siinin, ha siinin, waar ha siinin, imikuu ku qayilayaayo guriga dib uu soo noqon maayo, ha siin, kadabkii go'ay.
Subxaan Allah. Haye.
Eedooyinkii buu saa weegay, dadkii buu saa weegay. Anigii ma hadlayo, waan baqanayaa. Caruurtaydi hadday ku cararaan saasaan u soo hinjinayaan, ku odhanaya kaalaya, waan ilaalinayaa. Deetana markaan soo noqonay buu igu yiri xabiib hee sorry, walaahi nolol aad u rafaad badan baad soo martay, maadaamaad guriga aan arkay ee saa loo dhaqmay aad ku soo kortay, wax badan baan dareemay, ma fahantay? Wax kastoo lagugu sameeyeyna waad ka raali ahow, waan ka xumahay. Qalbiyey maaragtay reerkiinu reer fiican iilama eekayn, laakiin kuma jebinayo.
Haye.
Cabdiqaadirow wuxuu sameeyey markaa wuu ii kaxeeyey, wadankuu joogay buu i geeyey, laba ilmood oo kale halkaa ugu dhalay. Laba ilmood oo kale markaan ugu dhalay ayaa wuxuu igu yidhi aabbaha sideen wax ugu qabtaa?
Sideed jeclaan lahaa inaan wax ku qabto? Waxaan ku dhahay aabbahay waxaan jeclaan lahaa inaad dee halkan keensado, laakiin ma suurtageliso, wuu xanuunsanayaa. Wuxuu yidhi aabbaha ka waran haddaan maaragtay dhakhtar iyo cilaaj. Waxaan ku idhi cilaajka waa lagu ilaawaya, qof wuxuu geegeynaya ma haysto, reerkaas iyo sidiisa ha iska ahaaday, iska daa, keliyaata aynu u dirno lacag, lacagtina cidisiin mayso.
Haya.
Cabdiqaadirow, ninkaygi wuu tegay, aniga ciyaalkii iskaga kacaya tegay. Isnaa yaroo eedadiisa buu noo keenay, markaasuu ku yidhi ciyaalka gabadha iila sii hay intaan soo noqonayo. Aabbahay wuu kaxeeyey, dhakhtar kasta oo wax ismoodo oo qofi tilmaamo ayuu geeyey.
Maasha Allah. Ilaahu khayr sii. Maasha Allah. Haya.
Dhakhtarkii markuu geeyey, quraansaar fara badan, cilaajiyo fara badan, meel kastuu geeyey, meel kastuu geeyey. Cabdiqaadir markii dambe cimradu keena. Anu markaa intaasoo dhan ma ogi.
Haya.
Reerkayga xidhiidh lama lihi. Waan garaacaa: "Xabi, maxaa kugu dhacay? Xabi, xaggaa ku mashquulsan tahay?" Waxaan is leeyahay ninkii guursay, ninkii wuu guursaday baan is leeyahay.
Haya.
Cabdiqaadir oo sawiradii iga soo qaaday aabahay siduu u wadwaday, wax kasta, wax kasta, wax kasta. Cabdiqaadir oo aabahay cimradii marka qur-aanka lasoo saaray, loo soo duceeyey, ee uu maaragtay halkaa soo joogay, waxaad moodaa inuu maaragtay telefoon buu markaa usoo iibiyey, lacag buu ugu soo shubay, wax kastuu usoo qabtay. Deetana markaasuu wuxuu ku yiri telefoonka igala soo hada, markaa lacag rabto nambarkayga soo wac, anigay soo wac.
Haya.
Cabdiqaadirow, aabahay wuu la soo hadlaa, wuu la hadlaa: "Wiilkaygiiyo, ma fiican tahay? Sidee tahay? Ka wara xaalada?" Aabahay la soo hadla. Waan yaabay. Waxaan ku yidhi aabahay siduu kula soo hadlaya? Markaasuu yidhi keliya wuxuu u baahan yahay qofka xanuunsanaya maskaxdiisa, yacni wuxuu rabana in la siiyo, in maaragtay si maaragtay cilmi nafsigana loola sheekaysto. Waa intaasoo keliya u baahan yahay qofka xanuunsanaya, dhibaatoonaya. Cabdiqaadir aabahay sidii buu u xanuunsanayaa, laakiin ninkaasuu la soo hadlaa, dadkana wuu ugu jecel yahay, wuu biilaa, wuxuu rabuu siiyaa, wax kastuu u qabtaa, wax kastuu u qabtaa. Marka
Acuud, maasha Allah. Farax lugo baasta baadna leedihin. Farax lugo baasto. Wallahi iyo billahi iyo tile waxyaabahan idiin qaban idiinma qabato. Dee ugaasi kumee. Haya.
Markaas Cabdiqaadirow uu maaragtay aabahay markaa wuu soo wacaa, uu la hadlaa, waa caadi bay isku yihiin. Maaragtay aniga wuxuu igu dhahdaa la hadal, iska salaan. Cabdiqaadirow, hadduu u baahdo casho, hadduu u baahdo casho, wuxuu soo wacaa ninkayga: "Aaba, ma fiican tahay?
Maasha Allah.
Sidee tahay aaba? Waxaan ku casheeya ii soo dir." Markaasuu yidhahdaa "Haye, waan kuu soo dirayaa." Markaas lacagta markaa sidii biil ahaan buu ugu diraa, wuu yaryareeyaa, wuxuu u siiyaa qadada oo kale wuu siiyaa, cashaduu siiyaa. Aabahay sigaarku aad u cabi jiray, markaa lacagtii sigaarku siiyaa. Hadduu ka dhammaado intaasaa ku filan buu dhahaa, in kale ma siinayo oo uguma darayo. Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday in sidii aabahay uu ku ahaa, aabahay ilaa hadda wuu xanuunsanayaa, aniga ninkayga ilaa hadda waa isla joognaa. Cabdiqaadirow, aniga ninkayga sidii baan iskula joognaa, noloshu way noo fiican tahay. Gabadhii berigii way soo wacday, waxay tiri "Walaalo, markii iska dhalin yar baan ahay, iska kee cafi." Aniguna gabadh yar baan ahaa baan kuri cafiye saamax. Gabadhii sidiiba maaragtay aan isku cafinay. Maanta dadkii reerkii ninkaygu ka dhashay cid aan iskaga fiicannahay male. Laakiin Cabdiqaadirow, waxaa jirta inaanan weli hooyaday aanan helin.
Haya.
Hooyaday waan waayey. Hooyadii markii ugu dambeysay way nooleed. Qof kasta wuxuu yidhi iyadoo nooloo xayi ayaa halkaa ku keentay, wayna iska baxday.
Ilaaha kuu keeno. Aabbaha baad dayacdayba, laakiin hooyadan xal ka raadin. Waan ku ducaynaa walaal, laakiin inantaas waa u ducaynayna, u duceeya guys. U duceeya, laakiin waxaan odhan lahaa aabbaha ka ducayso.
Aad iyo aad.